Axmed Raanna waxaan leeyahay oo aanu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqadar Bile Jaamac Axmed, jooga meesha la yidhaahdo Gobob Raaxo, ka tirsan guutooyinka dalkooda iyo dadkooda daafacaya ee xaqudirirkaa, jooga meesha la yidhaahdo Gobob Raaxo. Muuse Biixi hal baan leeyahay, ina Cambaashana hal baan leeyahay, ina Bullaalena hal baan leeyahay, Axmed Raanna hal baan leeyahay, Maxamed Jacan Ruwaana hal baan leeyahay. Muuse Biixi hal baan leeyahayoo maalintii isimadu ay isu yimaadeen Dhulbahante ayaa go'aan laga gaadhay inaan gobolka Sool iyo degmooyinka hoos taga iyo wixii beesha la yidhaahdo Daarood, anugu kor baan u baxayaa, inaysan xukumin oo Isaaq dib noo xukumin. Maalintaasaa isimada Dhulbahante ay go'aanka ka gaadheen. Ina Cambaashana hal baan leeyahay, bahdiidiid bahal baa cidlo ku cuna. Ina Bullaalena waxaan leeyahay, nimanka aad gogasho hor siddo, ina Cambaashe maanta adigaa ka fog. Nimanka aad gogasho hor siddo ee masallaha hor siddo ee u ruxinayso aabbaha Bulaale Garweyne, Bulaale Axmed Bulaale Axmed Budhow, waa nimankii Qori Dheere aabbaha ku dilay. Muuse Biixi cid kale intaanu gudbin, Muuse Biixi aabbaha isagaa marqiisii isagaa cabbay, Nuuxtaanina aabbaha lafiis isagaa dhuuxay. Axmed Raanna waxaan leeyahay oo aanu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Ina Jaamac Dhurwaa waxaan leeyahay, nimanka aad u ruxinayso ee hoos hordayso waa nimankii berigii dagaalkii labada ardaa ahaa ee labada beelood labada wajahadood kala dhex maray, Daarood iyo Isaaqba leh. Markaan kor u baxo, waa nimankii meeliba tilmaan leh. Waxaa tahay ninaa leeyahay Axmed, waxaa tahay nin reer Jibriila. Waa nimankii 30-ka nin ee reer Jibriil meelisi saaray, 25-ka kadin ee lamana jeecsi weliba Axmed Jacaleeye iyo 23 madax oo reer Jibriilna aan leeyaleeyahayna waa nimankii dhacay, waa nimankii ku khiyaameeyey meeliba tilmaan leh, waa nimankii yidhi dowladba dowladina way dhacday, dowladina way dhalatay ee khiyaameeyey Jibriil Aadanaa, Jibriil Aadanaan leeye. Ina Kaahin baa ka mid ah, Muuse Biixi baa ka mid ah, waa ragga haddeerta maamulka haysta. Adiguna waa adigaa maanta masalaha horsida. Markii dambena qoodhataag bay u bixiyeen meeliba tilmaan leh. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ciidamada waxaan leeyahay wixii xaggaa jira inta weli waa laydin rabaa, intaad nooshihiin war soo baxa, laakiin waxaad ku tala gashaa inaan naf laydinku tudhayn, nafna ha noogu tudhayn, nafna noogu tudhayn. Allaahu akbar, Allahu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.